Maanta Muuse wuxuu xukumaa inta beesha isagu uu ka soo jeedo ay degan tahay. Intaa meel ka baxsanna alle xaaraantii bay ka tahay inuusan xukumaynin. Markay ugu badato waa dee Awdal oo iyaguna hoosta ka guuxaya. Taaka ka mida buu yidhi dhulka Somaliland. Somaliland xaggee la dhahaa horta? Waxaa way moogtahay hadaad intaad iska soo kacdo, hataa intaad iska soo kacdo, hataa intaad iska soo kacdo aad iska riyooto adoon seexanin, ama markaad soo toosto aad kadib riyo bilowdo oo aad dhibaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabadda sanad guuradii 32aad ee markii Somaliland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood uusan joogsan doonin. Waxaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadala ogolaado hadalkaasi saameynta uu yeelan karo, waxa ka dhalan kara iyo weliba halka uu ku dambeyn doono. Waxa ay la jooga Jaamac Galab, arrimahaas aan wax ka weydiin doona hadduu Eebaha wadala ogolaado. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Waa hagaag. Madaxweyne Muuse Biixi maanta khudbad dheer buu jeediyey oo munaasabadii 18-ka May Uu ka jeediyey.
uu ka jeediyey.
Hadal dad badan ay hadda leeyihiin lagama sugayn madaxweynaha iyuu ku dhawaaqay oo ah dagaalka inuusan joogsanayn. Hadalka Jaamacow sidee kula muuqda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kaste ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Si gaara waxaan halkan uga salaamayaa shacweynaha reer Somaliland oo aan uga hambaliyeynayo 32 guurada kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay maamulka Somaliland ee 18-ka May ahayd, oo maanta 32 sano laga joogo. Waxaan leeyahay nabad iyo horumar ku waara. Hadalka Muuse Biixi dad badan yani mayna filaynin baa.
Wuxuu ku baaqi doonaa nabad.
Warka Muuse Biixi waxaa weeye war la qabaa xiisa ma leh, laakiin waxyaabo dad badan shaki kaga jiray ama dad badan ay maaragtay to xoogaa ka labalabaynayeen ayuu daaha ka rogay. Muuse Biixi waxa uu ka hadlay ma aha wax hadda wax macno ah samaynaya ama wax soo kordhinaya. Keliya waxa uu muujiyey uun wixii awal hore aan la ogeyn ee isaga gudihiisa ku qarsoonaa, laakiin dadka inta caqliga leh ama maaragtay ninkan fahmi kartaay ay ogaayeen, laakiin dad badan oo kale oo aan isaga aqoon dheeraada ulahayn ama shakhsiyadiisa aan aqooninin aysan maaragtay to yani la soconin. Intii unbuu caddeeyey inuu dagaal ooga yahay, qabqabla dagaal, dagaalkana isaga uu wado, dagaalka isagu inuu wado bilaabay, waxaana qorshe soo taxnaa ay ahayd. Qorshihii unbuu dadka u caddeeyey, duruuf baana ka keentay iyo dan iyo markii goobihii dagaalka loogu itaal sheegtay ayaa hadalladan xamaasadaysan ee qiiraysan ee tolla ayay iyo waawarayda ah uu miciin biday. Marka mantag meelaad doonaysa kuguma simo. Wixii u qarsoonaa ee uu dadka ka qarinayey ee uu ku maaragtay munaafaqadaynayay ee uu lahaa Somaliland nabad bay rabtaa, nabad baan wax ku doonaynaa, ee afka uu ka lahaa ayuu wixii uurka ku jiray maaragtay uu waktigu maanta banaanka soo dhigay. Taana waxaa ku mahadsan jamaahiirta banaanka ka keenay.
Waa tahay masanta Jaamacow. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi saameyn intee leeg baa ka dhalan karta?
Hadalka Muuse Biixi wax saameyna oo ka dhalanaysa ma jirto. Inuu yidhaahdo dagaalku waa soconayaa waa run, dagaalku waa socday, anaa bilaabay, ragga bo'ayow, ragga soco hadlayow, ragga sidan yeelayow, dagaalka anaa bilaabay oo Muuse Biixi ah, waana soconayaa. Laakiin wuxuu muujiyey tabardarro iyo talaxumo wada socota.
Oo ad ula jeedo?
Oo ah yacni inaanay jirin awood iyo tabar iyo maaragtay to wax uu maaragtay to karti ah oo wax ku qabsan kara inaanay jirin, uu haddana sii sheegayo in dagaalku uu noqon doono mid reeraha deriska ah ay dagaalami doonaan oo ay reerahaasi hawshu noqon doonto oo ah intuu dooniba ha qaato. Yacni hadda maamul ahaan baan u diriraynaa, hadhowna beel ahaan baan u diriraynaa, soomada garaa oo beelihii baa maxaan ku idhahdaa ay takacaya. Dee haddaba beeluhu way ku jiraan, beeluhu haddaba way ku jiraan, noocay dooniba ha ugu jiraan, ama beel ahaan ha ugu jiraan, ama magaalo ahaan ha ugu jiraan, ama maleeshiya ahaan ha ugu jiraan, ayaga maaragtay qaabka ay u dagaalamayaan ay u taallaa. Marka Wax macno ah oo uu soo kordhinayo iyo wax saameyna oo uu yeelanayo ma uu jiro, laakiin waxa keliya ee muhiimka ahaa waxay tahay in kii aan ogeyn hadda ogaaday, beeshii caalamkana uu si cad iyadana ugu sheegay oo uu yidhi dagaalka anaa wada.
Macnaha hadalkiisa.
Haa, maya, wuuba yidhiba cid aan wax ka maqlayna male, beel caalam annagu taan rabnaa soconaysa oo ah xabadda, cidina naguma khasbi karto oo cidin naguma dirqiyi karto, annagu waxaana doonaynin. Waa beesha caalamka markuu ka hadlahay, soo ma garan? Wax marka yacni hadda cusub ma aha, horey wuu u diiday nabadda, laakiin afku ka sheegayay. Maanta wuxuu si cad ugu dhawaaqay, noocay dooniba ha noqotay, gebi ahaanba albaabadii nabadda in ay xidhmeen oo mar dambe aan afkiisa laga maqli doonin wax la yidhaahdo nabad baan rabaa, una jeedin. Soo ma garan? Dhammaan iridihii albaabada inuu soo xidha.
Waa tahay.
Soo ma garan? Inta taaka ka mida buu yidhi dhulka Somaliland. Somaliland xaggee la dhahaa horta? Waxaa way moogtahay hadaad intaad iska soo kacdo, hadaa intaad iska soo kacdo, hadaa intaad iska soo kacdo aad iska riyooto adoon seexanin, ama markaad soo toosto aad kadib riyo bilowdo oo aad dhibaata moogtahay. Somaliland iyo waxa taageersan ee fikirka noocana ku taageersanay waxaa weeye, waxaad moodaa caqliga meelaan la aqoon inuu kaga hadhay oo xataa ay u doontaan. Somaliland hadday shaqaynayso, awood aad ku ceshato haddaad leedahay xuduudaha adoo jooga, maxaan ku idhahdaa, Gambadha iyo Tukaraq iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaasoo dhan, yaa barqa lagaa soo dhabaan dhabay. Muuse ma dad cusub baa u dhashay? Midib baa loo abuuray? Xaggee see wax u jiraan? Yuu maanta ku dhihi karaa taaka Somalilandna intay maqan tahay? Maanta Muuse wuxuu xukumaa inta beesha isagu ka soo jeedo ay degan tahay, intaa meel ka baxsanna alle xaaraantii bay ka tahay inuusan xukumaynin. Markay ugu badato waa dee Awdal oo iyaguna hoosta ka guuxaya. Inta kale nin walba deegaankiisii buu joogaa. Inta yarta eh, maxaan ku idhahaa, udhaxaysa Gooja Caddi iyo Yagoorina waa laga sifaynayaa, tabaru ku xadsadana ma laha. Laakiin waxaa weeye kicin dadweyne iyo tolla ayey iyo waawarey iyo hoognayey iyo ba'nayey, intaan buu la yimid. Wax kale oo uu meesha la yimid oo macno leh ma ay jiraan. Intaasina dee weligiiba wuu lahaa.
Waa tahay. Puntland oo intii dagaalku uu socdanaya marar badan ku eedanaysa Somaliland inay qayb ka tahay, Madaxweyne Muuse Biixi maanta wuxuu caddeeyey in xilligii dowladdii dhexe ee reer waqooyiga dhibaato loo geystay ay iyagu hormuud ka ahayn. Morgan baa xilligaasi nasoo weeran cayrsanay wiilaa Kismaayo erinayn, haddana isagii baad keentay Laascaanood buu. Arrimaha ka war.
Waxna waa iska caadi isku xidhidda. Fiiri, hadal kasta oo Muuse uu yidhi waa mid loo baahnaa in afkiisa laga maqlo. Awal hore waxbuu qarinayay mugta, laakiin uurka waxaa ku jira Muuse sheegaynin. Maanta wixii uurka ku jiray buu yidhi, soo maaha? Waa sax. Morgan markii dowladdii Soomaaliya lala dirirahayay meesha wuu joogay, haddana wuu joogaa, gurigiisii buu joogaa. Shalayna gurigiisii oo Hargeysa uu joogay, maantana inuu gurigiisii oo Hargeysa aad dib ugu noqdo waxa maaragtay to weyn ma aha. Soo maadan garan? Guriga uu degan yahay waa gurigii Morgan wey. Morgan hadduu yidhahdo guriga iga soo bax.
Kuma degan gurigii Morgan?
De Muuse guriga uu degan yahay soo gurigii Morgan ma aha?
Hargeysa.
Ha. Morgan meel kale ma socda, gurigiisii buu u socdaa. Soo maadan garan? Wuxuu si kale markii loo dhiga hadalka uu caddeeyey in yacni uu isku xidhayo dagaalka ka socda Laascaanood iyo 88-dii wixii dhacay. Yacni wixii Laascaanood, waxa hadda aan Laascaanood ku samaynayno waa waxaa 88-dii annaga lagu samaynay. Dee waa sax, yaaba kaa diidanba horantaa u nidhi annagu. Maanta baa isagu sheegayaa, laakiin waa sax, 88-dii wixii lagugu sameeyey hadda ayaad maanta samaynaysaa. Dee waa sax hadday kuu marta waddadeedii. Intii adiga lagu geystay inka badanna waabad geysatayba, laakiin waa lagaaga dambayn, waa lagaaga dambayno. Oohintu waa sida ay kuugu bilaabatay, baroorta waa wadaysaa ilaa iyo ya sooma garan? Sababtoo caqli ma shaqaynaya, caara dhuubta unbaa shaqaynaysa. Caara dhuubta mar hadday shaqaysana dee raggu waa is yaqaanaa, isuma bu'ayo, barqa cad baa la kala diiranaya. Adoo dowlad sheeganaya 32 sano, maxaan ku idhahdaa, wixii hub, saanad iyo agab military aada haysay adoo haysta ayaa, maxaan ku idhahdaa, afar wiil iyo afar gabdhood oo yar yar oo jamaahiir la baxay ay barqacad dhabiga kuu qoreen.
Soomaadan garan, haddaad awood iyo itaal iyo tabar leedahay, Laascaanaad ku xagsan lahayd, meel kale ha joogtee. Haddiiba tii hore ay dhacday oo tu dambe ay kuu soo korodhay, godoofaarka Gooja Caddaad kaga soo bixi lahayd. Soomaadan garan, waxa marka uu sheegayo oo dhan de waa nin cadha hadlay, nin cuqdad hadlay, nin ciil hadlay. Qof ciilan ama maaragtay cadhaysanna dadkaas waa yaqaanaa sida loo maaragtay kibir jabiyo.
Waa tahay.
Oo wax dad loo sheegayo ma aha, barqaa la kala diiranayaa. Waxaase Ilaahay maadiisa inta uu yidhiba reer Laascaanood buu u yidhi maanta. Inta uu yidhiba reer Laascaanood buu u yidhi.
Macnaha?
Yacni laba wiil baa isu yar dagaashay mugta, isku boodeen oo markii kuwa isku dirahyo oo labadooda la kala safan way joogeen.
Meesha.
Meeshay joogeen mogta. Mid baa wuxuu arkay kii uu taageersanaa oo yar la wata. Warasadkee buu yidhi, oo maxaan ku idhahdaa to qonof intaad ukaasa ka dhex tuur. Kii kale aad maqlay mogta, waad noo wada tiri buu yidhi.
Waa mada helin.
Kan waxba maada sheegin, waad noo wada sheegtay buu yidhi. Inta uu maanta yidhi Muuse, intaba reer Laascaanood buu u yidhi. Wax ay marka u soo kordhinayso iyo wax macno ah oo uu ka faa'iidayo ma jiro. Hawshoo sii adkaata, xaaladoo sii laba jibaaranta, dagaalka oo meesha maanta uu jooga ka sii fogaada, dagaalka oo gaadha marxaladda yacni Muuse uu la rabo, halkaa unbay tegaysaa. Markay halkaa tagtana dee nin iyo tabartii, ninba taagtii bay maarata qodax ugu tagtaa. Nin walba kartida iyo awoodda uu leeyahay tallaabsanayaa. Kii laga adkaan jirayna waa laga adkaanayaa, kii guulaysan jirayna waa guulaysanayaa. Haddii kooxda Muuse ay wax ka adkaan jireen, way adkaanayaan waana guulaysanayaan. Haddii iyaga laga adkaan jirayna, waa laga adkaanaya waana laga guulaysanayaa. Muhiimaddu waa intaa. Wax la qariyo qurun baa ku jira. Haddii Muuse iyo kooxdiisu ay maanta istaawinayaan inay awood leeyihiin ama cid ka adkaan jireen, maalin walba waxbaan cayrsanay buu yidhaahdaa. War dowlad Soomaaliyeed iyo dadkeedii oo adiguba aad ku jirta kula diriraysay, reer kulama diriraynin, adiguna weji reeraan baa ku diriraysay. Maantaad reer is haysaane, adiguna waxaad doonto ahaw, fartaad doonto soo qor, maanta waxaad haysaa ha lagaa arko. Wanaag meesha ma yaallo, talo wanaagsan ma taallo, nin waliba.
Marka adigu Muuse deeqa lagu gelinaysaa?
Ya, isagaa kula jira baan ma gelininba.
Waa tahay.
Isaga unbaa waxaa afkiisa laga gartay waxbaan eriyaday, waxbaan baacsaday. Nin jabaati dubaya, ciidanku jabaati kusoo dubi jiray, goorma Muuse dagaal galay? Raggi la dagaalamaya, raggii yaqaanay baa ka sheekeynaya, soo maa?
Waa tahay.
Raggii yaqaanay wuxuu meeshii xeryihii qaxootiga dadkii barakacay ay joogeen yuu jabaatiga kasoo qaadi jiray dheheen. Kiibaa hadda wuxuu ku sheeganayaa oo ku faanayaa waxbaan eriyan jiray. Meel wax lagu eryadana nin tegey ma ahayn. Haddaad wax eryanayso, war magacaa buu yidhi, siyo looge siyo looga joogay. Haddaad Muuse wax eryanayso, waaba loo jooga. Adigu un ha barooran, adigu un ha barooran. Habeenada Facebooka miyaad arkaysa wixii ka dhaxay?
Aad iyo aad.
Taa un baan maaragtay sii badanaysa. Hoognaye hebelow miyaanku waaye ah ah iyo alla hoognaye hebelna ma maanto. Intaa un baa sii badanaysa mooyaane, wax kale oo natiijo ah oo aad keenaysa ma jiro. Af markay faan noqotana, adeer, nin walba Ilaahay afkan inuu wax ku cuno keliya uguma dilaacinin. Dad badan baa yaqaana faanka. Haddaad faanto waa lagula faanayaa, haddaad baroorato waa lagula maaragtay waa lagugu diganayaa. Innagoo hadda kuguna digan mayno, kulana faantami mayno, laakiin waxaan leenahay Muusow, farda laysu fuulay laysuma faansho, way bilbilan tahay bahashu. Somaada garan, qiira jabaantan iyo qayladhaantan iyo hoogayeyda iyo waxa aad maalin walba haweenka iyo carruurta caloosha kaga soo ridayso, intaa iska dayso, goobaha dagaalka imow, meesha rag ku faltamayo. Muuse 10 goor hore waxaan ku idhi, war Muuse, rag ismaydaan arag. Muuse maanta rag waa is arkeen. Somaa garan, waxaan calaacal ahayna lagama hayo bilaahi iraadadii. Ninka ragga markay rag isqabtaan, saacadda uu wax leeyahay wax la fahmi karo ku hadlaa. Somaa garan, ninka geesigaana erge ma diido, nabadna ma diido. Muuse erge ma ogola oo nabad ma ogola oo wanaag ma ogola oo wax uu ogol yahay ma jiro. Haddana Ilaahay markii inta soo kacan buu calaacalahayaa, uu leeyahay waa nala laayey, waa nala xasuuqay, oo ta ku hadhaaba ka daranay tan lagula maagan yahay. Muxuu ku hadlay marka? Eeg, muhiimaddu marka waxay tahay maanta khudbaddii baroorta iyo maxaanku idhahdaa todboohinta ahayd ee Muuse jeediyey, labada dhinac uu u diray fariinta say u kala qaataanba.
Hadalkana wuu u wada yidhi.
Aad iyo aad. Marka dagaalka waa kaadi.
Odagaa Morgana ee maxaanku idhahdaa waayeelka noqday ee tusbixiisa iska wata ee Ilaahay abuurtay u toobad keenay ee halkiisa ku cibaadaysanayana, waxaan leenahay acmaashiisa Allaha u wanaajiyo. Isaga had Morgan kuma soo socday. Morgan hadduu kusoo aaday isagoo reerkiisa wata, fadhihi maysid. Puntland iyo maxaanku idhahdaa to waxan Puntland lama dagaalamay, Puntland lama dagaalamay, lamana dagaalamayso, horena ulamayna dagaalamin. Dad bulsho la yidhaahdo Harti yaa meesha joogta, somaa garan? Hartiga hadduu Puntland u yaqaano, isagay u taallaa, ha uga baxa dhulkooda.
Aad baa mahadsantahay.
Wax dhib ahoo kale oo meesha yaalla ma jira. Muusena waxaan leeyahay ugu dambayntii, Muuse mahadsanid, caloosha xidho, rag waa ishayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Mar haddii meesha rag ku faltamahayo, loogama baahna calaacal iyo baroor iyo waa nala dilay iyo waa nala xasuuqay iyo adigu markii horena waa dagaalamaysay sida adigu aad sheegto, laakiin nin dagaalamay uma ekid. Nin dagaalamay oo diriirayna ma yidhaahdo waa lay dilay oo waa lay xasuuqay. Ku dhowaad 40 sano dhacdooyinkii dhacay intee ka dambeysay? Wax laga sheekeeyo ma aha. Maxaan ku idhahdaa, Hargeysaa la dumiyey iyo kan baa la dumiyey. Kuwa maanta qoyan yahay dhiigooda daadanaya, guryaha nalaga dumiyey iyo waa nala eryaday iyo sidaana nala yeelay, waxla miyaad maqashay? Meesha waxaa weeye waxay rabtaa xiniinyo iyo dadnimo iyo maxaan ku idhaha isku kalsooni iyo in go-aankaaga iyo mowqifka adigu aad qaadato meeshuu doona ha kula taga ee aad ka dhabayso. Laakiin saacad walba baroor iyo un calaacal iyo calool xumo un in aad maaragtay ummadda la soo hor istaagto, waxaas ma aha caado rag, ma aha dhaqan rag, ma aha. Raggu waa isdilaa, raggu waa isdubtaa, raggu waa kala diirtaa, raggu dab inta isku shidaan bay haddana gacmaha isqabsadaan.
Aad iyo aad.
Waa ragga rag ah, somaa garan? Laakiin waxaan rag ma aha, waxaan rag ma aha. Dhaqankan ka yaab hadda inay naga hadleeyaan qofku nin uu calaacalahaya 24 hours oo waa lay dilay, waa lay dilay oo ku haya.
Waa mahadsantahay, Jaamac.
Marka waxaan leenahay bahashaa dilkaasina adiguna waxbaad dilaysay oo maaragtay faatixa maadan akhriyay, kuwa kalena waxbay dilahayeen oo faatixa mayna akhriyin. Waa la isdilaya, keligaa laguma dilaynin. Dil lagu dilaya maxaa dalka see u qabsatay Somaliland?
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Ah? Marka waxaan leeyahay Muuse, caloosha xidho.
Waayaga maasiya Jaamacadda wadayla qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.